Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaaladii abid ugu cusla ayaa ka socda gobolka Canfarta, halkaasoo isku gacan saareen ciidamada federaalka Itoobiya iyo huwantooda iyo ciidamada TPLF. Sidoo kale madax sare oo ka tirsan qoomiyadda Canfarta ama gobolka Canfarta ayaa lasoo sheegayaa in ay ku biirtay dagaalkaasi, ayadoo lasoo sheegayo madaxweynihii hore gobolka Canfarta inuu la saftay TPLF, isuna dhiibay xaggaas iyo TPLF. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya, Birhanu Jula, ayaa hanjabaadii ugu cuslayd hawada u mariyey madaxda TPLF, asagoo ugu baaqay TPLF sida ugu dhaqsaha badan inay iskugu soo dhibaan dowladda federaalka, haddii kale guryaha ay ku dhuumaalaysanayaan loogu gali doono. Sidoo kale dalka Maraykanka ayaa bayaan adag ka soo saaray dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa tiri waa inay xoogaga ku dagaalamaya dalka Itoobiya miiska wadahadalka iskugu yimaadaan, sida ugu dhaqsaha badanna ciidamada lagu kala qaado. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Haddaynu u gudagallo wararkeennii oo faahfaahsan, taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya, Birhanu Jula, ayaa ugu hanjabay madaxda TPLF inay sida ugu dhaqsaha badan iskugu soo dhiibaan, hadday arrintaasi dhici weydana tallaabada ugu habboon in laga qaadayo, asagoo taliyuhu sheegay inay go-aankii ugu dambeeyey dowladda federaalka Itoobiya qaadatay, dagaaladii hore TPLF lagu qaaday dagaalo ku culusna lala geli doono, sida ugu dhaqsaha badanna gacanta loogu soo dhigi doono. Hadalka taliyaha ayaa kusoo beegmaya iyadoo dowladda federaalka Itoobiya ay usbuucii u dambeeyey ay shaacisay inuu soo gabagobay qorshihii ah TPLF in dagaal lagu qaado lagana saaro gobolka Canfarta iyo gobolka Axmarada oo dagaalkii ugu xoogana TPLF ka wado. Dowladda federaalka Itoobiya ee dib mar labaad 5 sano loogu doortay inay dalka Itoobiya sii maamusho ayaa waxaad moodaa go-aankadan hadda inuu ka culus yahay go-aanadii hore. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa horey waxa uu shaaciyey inaan TPLF miiska wadahadalka lala fadhiisan doonin, TPLF na wax wadahadal oo lala galo inay wax macnaa keeninin, asagoo wasaaruhu go-aanka uu qaatay ay tahay in TPLF gebi ahaanba cagta la mariyo, dalka Itoobiyana asagu uu sii maamulo 5ta sano ee soo socota. Hase yeeshee kooxda TPLF ayaa waxay ku tala jirtaan dowladda Doctor Abiy Axmed inay gebi ahaanba saaxada siyaasadda ka saarto, kuna maamusho dalka Itoobiya rabitaankeeda ama sida ay iyadu u aragtay inay maslaxa ugu jirto dalka Itoobiya. Sidoo kale dowladaha federaalka ee ka jira dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay kooxda TPLF, ayagoo madaxweyne kasta dowlad goboleedkiisa uu joogo ugu baaqay TPLF inaysa soo dhiibaan, haddii kalena dagaal wada jira la gali doono. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa usbuucii ugu dambeeyey khudbad ugu jeediyey TV laga leeyahay dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inay TPLF dagaal xoogan ku qaadi doonaan, halkoodana ugu togi doonaan hadday u hogaansami doonaan baaqa ay dowladda federaalka soo saartay ah inay TPLF miiska wadahadalka si bilaa shuruuda ku timaado, qoryahana ay dhigto, sharciga dowladda federaalkana u hogaansato. Hase yeeshee TPLF ayaa waxay kaga raayi duwan tahay madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ahaa in TPLF ay qoryaha dhigto, dowladda federaalkana ay u hogaansatay, isa soona dhibaan. TPLF ayaa waxay tahay xisbi aada u awood badan oo dalka Itoobiya waqti dheer soo maamulayay, haddana dagaaladii ugu xooganaa kaga jira gobolka Axmarada. TPLF ayaa ahayd waqtigii ay dowladda federaalka weerarka ku qaaday sanadkii aynu soo dhahnay bishii Nofembar, ilaa waqtigana loo xalilaayahay TPLF. TPLF oo ahaa jamhadda aada u xoog badan, goobiyadda Tigraygana taageero weyn ka haysata, ayaa hadda waxay isku sii ballaadhinaysaa gobolka Axmarada, iyadoo saacadahan lasoo sheegaya inay ka dagaalamayso dhul ballaadhan oo ka tirsan gobolka Axmarada. Hase yeeshee amaradan isdabajoog ah ee dowladda federaalka kasoo baxaya ayaan weli wax saameyn oo cad oo la arka aan TPLF ku yeelanin, iyadoo khasaaraha ugu badan iyo dagaalada culus ka socdaan gobolka Axmarada. Gobolka Axmarada ayaa waxa uu noqday hoyga dagaalada, iyadoo TPLF 3dii bilood ee ugu dambeysayba dagaalka ay ka waday gobolka Axmarada. TPLF ayaa waxaad moodaa inay siyaasad casri ah ciyaartay oo dagaalkiina kasoo wareysay waqooyiga dalka Itoobiya, maadaama dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya uu markii hore ku raftay dhulka ay qoomiyadda Tigraygu degto. Hase yeeshee hadda waxaad moodaa inuu dagaalka intiisa badan Axmaarada saameynayo, iyadoo maalinimadii shalay lasoo sheegay ugu yaraan 250 qof inay ku dhinteen oo shacaba meel aad loogu dagaalamay ciidamada federaalka ee TPLF isku fara saareen.
TPLF ayaa baaq adag waxay u dirtay maalinimadii shalay ahayd dalalka caalamka ee taageera dalka Itoobiya ama dalka Itoobiya siyaasadihiisa. TPLF ayaa maalmihii lasoo dhaafiyay baaqyo adag waxay u diraysay beesha caalamka oo ay lahaayeen dowladda federaalka Itoobiya weerarka ay soo qaaday si gaar ah loola socdo, wax alla wixii ka dhacay meesha khasaarahana inay dowladda federaalku mas-uuliyadeeda qaadi doonto. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaan arrintaa dheg jalaq u siinin baaqa caalamka kasoo baxayana aan u joojino dagaalka halkeedii kasii wada. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dalka Maraykanka ayaa baaqi ugu cuslaa wuxuu ka soo saaray dagaalka xogan ee ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay tiri waa in sida ugu dhaqsaha badan dagaalka loo joojiyo ka socda waqooyiga dalka Itoobiya, ciidamada xogan ee ku dagaalamaya gobolka Axmaarada la kala qaado, TPLF na ay guryahoodii ku laabato, dowladda federaalku ay dagaalka kasoo laabato, miiska wadahadalka laiskugu yimaado. Dowladda Maraykanka ayaa aad waxay u danaynaysaa siyaasadda dalka Itoobiya, dagaalada aada ugu socdana aad bay uga xun tahay, iyadoo dowladda Maraykanku ay hoosta ka xariiqday in auna macquul ahayn dagaalka Itoobiya hadda wixii ka dambeeya in isha laga sii fiirsado oo sida ugu dhaqsaha badan dowladda federaalku dagaalka u joojiso. Ma aha markii ugu horeysay baaq ay kasoo saartay dowladda federaalka, ma aha markii ugu horeysay dalka Maraykanka uu baaq ka soo saaro dagaalada xogan ee ka socda dalka Itoobiya. Hase yeeshee waxaad moodaa dagaalkani inuu maalinba maalinka kasii dambaysa kasii darayo, dagaalkuna marba marka ugu dambaysa wuxuu kusii fidayaa magaalooyin culus, dad shacabahna way ku barakacayaan. Sidoo kale qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaalkii ugu cuslaa ayaa waxa uu ka socdaa gobolka Canfarta. Dagaalka ayaa waxaa isku fara saaray ciidamada federaalka iyo huwanta ay hogaaminayaan iyo kooxda TPLF. Maalmihii ugu dambeysayba dagaalo goosgoosa ayaa waxay ka socdeen xadka u dhexeeya Canfarta iyo Tigrayga. Hase yeeshee hadda waxaad moodaa in gudaha laysla soo galay, dagaalkuna meelaha ugu culus uu ka socda magaalooyinka waaweyn ee gobolka Canfarta. Gobolka Canfarta ayaa waxa uu yahay gobol istiraatiijiya dalka Itoobiyana muhiimad weyn ugu fadhiya. Gobolka Canfarta waxaa mara wadooyinka waaweyn ee ka yimaada Jabuuti ee isku xidha dalka Itoobiya, iyadoo ganacsatada dalka Itoobiya ugu badan ay wadooyinkaasi adeegsato. Hase yeeshee TPLF ayaa ahmiyad weyn ugu jirta inay wadooyinka gacanta ku dhigto, iyadoo laga yaabo halkaasi inay dhaqaalo weyn ka hesho dowladda federaalka Itoobiya iyo shacabka Itoobiya intiisa kaleetaba ay halkaasi go'doon ku galaan, ay dowladda federaalkana u suurtageli weydo inay sii maamusho dalka, iyadoo halkaasi dhaqaalo weyn la-aan kala soo kulmi doonta iyo shacabka intiisa badan ay ka hortimaado. Wadooyinka ayaa waxay yihiin wadooyin muhiim ah, laakiin meesha waxaad moodaa inuu dagaal weyn ku dhex marayo dowladda federaalka iyo kooxda TPLF. Dowladda federaalka hadday wadadaasi TPLF gacanta kaga dhigto, halkaasi waxay ku luminaysaa arrin aad u culus oo ah inuu dalku khatar geli karo, ganacsigii wax walbana uu isku xidhmi doono. Sidoo kale TPLF ayaa iyadu waxay xoogga saaraysaa inay dagaalka ugu badan ay gobolkaasi ku qabsato, iyadoo la sheegaya halkaasi inay iskugu geysay ciidamadii abid ugu badnaa. Maalmihii u dambeysayna la sheegayay TPLF halkaasi inay ka qoranaysay ciidamadii ugu badnaa. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wuxuu xad dheer la leeyahay qoomiyadda Canfarta. Hadday TPLF u hirgasho inay dhulka Canfarta gacanta ku dhigto, waxaa khatar gelaya xataa deegaanka Soomaalida, dagaalkaasi wuu saameynayaa. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.